Fadil, dunidii meelo badan bay marayaan. Maanta waxaynu rabnaa inaynu isla eegno ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Ninkaas xaaladiisa waa lagu wareersan yahay. Bal muxuu ahaa, nin noocee ah buu ahaa ninkaas?
Saaxiibka Ajay, waa saas sheegtay. Xaqiiqatan ninkan wuxuu weeye nin oo weji cusub kusoo beeray caalamka oo madaxda dunida horboodeysay, ama ha noqoto kuwa siyaasadeed, ama ha noqoto kuwa ganacsi, ama ha noqoto kuwa celebrity ka qaylisiiyey. Waxay dhaheen ninkan wuxuu ku dhashay 1953-dii magaalada New York. Shaqadiisii u horeysay la yaabka akhriya taariikhdiis waxay ahayd, shaqadiisii u horeysay wuxuu ku bilaabay high school teacher oo xisaabta dhiga. Yani wuxuu aaday iyo wuxuu ahaan jiray si u kala fog yihiin. Cabaar markuu ka shaqeynaya 1970-kii ayay shaqadii u yar qanci weyday. Ninka waa ku qanci waayay. Qof markuu dhan wuxuu leeyahay meeshuu ka bilaabay kuma istaago. Wuxuu ku biiray banki industryga, bankiyaasha. Mudduu ka shaqeyn jiray bankiyaashii. Kadib wuxuu go'aansaday baa layidhi kun sagaal boqol iyo markay ahayd 82-dii inuu ka hoos baxo nimankan oo asagu samaysto investor oo asaga dadka intuu lacagta ka soo qaado uu invest gareynayo oo faa'iidada u celiyo, waxa noocaasna uu ka shaqaysto. Wuxuu sameeyaa layidhi xilliga asaga ah firm company weyn oo la dhaho Jeffrey Epstein and Co oo la dhaho oo aad magac u yeesho booming noqday. Muddo markuu waday yaa waxaa lagu leeyahay lacagtiisa isa maalmo yar gudahoodba, sano yar gudahoodba waxay noqotay baa layidhi $1 bilyan, $1 billion bay noqotay layidhi. Marka intaa noqotay ninka waa fikiray, canshuurtaa ku yar badataa layidhi. Kadib wuxuu go'aansaday inuu canshuurta u gooyo. Uu ka guuraalay wadanka Mareykanka meel island oo ku taala badda dhexdeeda oo la dhaho Virgin Island. Virgin waa taqaana soo maha? Virgin Island dhaho ayuu u guuray oo business ka dhigtay isagoo canshuurta kaga barayaale. Laakiin dadku hadda waxay ku leeyihiin canshuur maba hayne, umuuro kalaa u dheera arrintaas. Muddo markuu halkaa joogay ayuu meeshii qurxiyey ayuu ninkii waxaa u soo baxday business kale oo ah baahi wuxuu arkay dadka madaxda haysata ama siyaasiyiinta ama ganacsadayaasha ama celebrity baahi haysata oo dee baahidan maaragtay weli fi maarib ukhraa ah. Kadib wuxuu sameeyey baa layidhi gabdhaha oo high school ka dhigta oo wadada 14 ilaa 19 u dhaxayso ayuu recruit gareyn jiray. Gabdhahaas wuxuu u geyn jiray ragga noocaasa islandkaas. Kadibna wuxuu ku dhaha wuxuu siin jiray baa lacag lagu qiyaasay halkii mar ay shaqo qabtaanba 200 ilaa 300 u dhexaysa dhan gurigooda ku celinaya. Ninkii hawsha u kala kacday. Kadib gabdhihii uu xumeyn jiray kuwa ka mid ayaa dacweeyey. Markay 2009-kii, 19-kii bishii Julaay baa la qabtay ninkii. Kadibna waa la xiray. Kadibna say leeyihiin Allahu yaclam, ninkii waa isdilay, ma isagaa isdilay, miyaa la dilay bay leeyihiin. Marka ninka overall markaa fiirisid wuxuu ahaa nin Maraykan ku dhashay, macallinimo ku bilaabay shaqadiisii, banki system isu bedelay, asagu banki iyo systemkii iyo maaragtay investorigii furtay, kadibna hal mar switch gariyo xagga kale isu bedelay buu ahaa.
Way jasiiraddan uu ku noolaa dadka inta badan intaan aqoon, ma meel Maraykan ka tirsan ba mise waa meel ka baxsan?
Jasiiradda markaa uu samaysanhayo Maraykanka ku taalla, Maraykanka baddiisa ku taalla, Maraykanka ka tirsan tahay. Laakiin waa meel saa u tagtid either waa inaad doon qaadatid ama waa inaad diyaarad raacdid. Yani baabuurtan caadiga laguma tegi karo. Marka meesha markuu janno ka dhigtay ayaa wuxuu arkay inay meeshan ku jirto wanaag ah madaxdii inuu ku qanciyo howlahan, kadibna uu u sheego privacy-gooda inuu qarin karo. Marka jasiirad noocaas ahayd.
Way ninka noocaasa oo caqliga noocaasa keenay oo businessmanka ah, maxaa ku kalifay inuu ka ganacsado dumarka?
Niyo waxay dhaheen markuu meeshii islandkeeda US Virgin Islandkeed markuu haystay ayaa wuxuu yidhi meeshaas wuxuu ka fikiray meel ka sii waasacsan oo asaga khaas oo meesha asagu ma lahayn inuu samaysto. Marka wuxuu ka dhexlay baa layidhi badda Maraykanka gudaheeda dhexdeeda wuxuu ka dhexlay laba jasiiro oo kaleeto, mid la dhaho Little St James, Little St James la dhaho, midna la dhaho Great St James, Great St James la dhaho, oo ku taalla meesha areadeeda ku taalla. 50 kilometer bay u jirtaa baa layidhi meesha iyada ah. Labadii meelood buu ninka qabsaday. Markuu qabsaday ayuu wuxuu bilaabay baa layidhi wax la dhaho private transportation, transportationna khaas u dhexeeya la galo Maraykanka mogta dadka richka ah.
Inta badan waxaa ku jira dad tujaro oo diyaarada khaas ayagoo iskale. Hadda gobolkeena Minnesota airportyo badan baa ku yaala oon ka weyn aan ahayn, oo diyaaradaha shanta qof iyo 10-ka qof Oo private, kuwaas dhil la xirtaa la yidhi.
Oo iska private.
Halkaas waxaa ka soo baxday baa la yidhi faa'iido ah waxuu hadda samaynaya saddex jibaarkeedba, waayo hal nin oo taajira uu soo qaado oo meesha private intuu ka qaado oo meesha geeyo oo dhowr gabdhood u geeyo, jaaga uu qorahayo yaaba 2 sano ka badanba wuxuu ka samaynaya businesska. Wuxuu target garayn jiran waxay ahayn gabdhaha yararka ah. Dadka waan iskugu mashquulin jirinba. Inta badan waxaa lagu leeyahay gabdhahaas wuxuu kusoo dabi jiray ama model baa lagaa dhigayaa ama shaqaa lagugu xidhayaa ama something ay gabdhuhu jecel yihiin marka u horeysa baa lagu soo dabi jiray. Marka lagu soo dabay gabdhuhu dalka soo galaana, meelaha localka laga dhoofinaya airportka oo yararka oo ka weyn aan ahayn kaamiradu qabanaynin, odaygii gabadha loo geynhayo oo ganacsada ah weyn ahaa de ganacsada markaa leeyahay waa billion plus baa laga hadlayaa, billion iyo ma ah. Saasuu ninku marka waxaa u sahashay baa layidhi inuu caalamka oo dhan, adduunka oo dhan baa laga hadlayaa, siyaasi ha noqdo, ganacsi ha noqdo, intoodii badnayd inay gacanta usoo galeen, isagoo qof kasta isle bal Maraykanka tag, kadibna madaxweynaha Maraykanka la kulan, kadibna waxoogaa yar maaragtay bal nafta usoo yar raaxay asagoo isleh. Marka mar kasta uu sameeyana wuu duuban jiray wixiisa suu make sure uga dhigo suu isaga laftiisa u badbaado. Marka waxay ahayd network aada u xoog badan oo u sahashay dhammaan siyaasiyiintii, boqortooyaashii, kuwii bilyaneerka ahaa, kuwii celebrityga ahaa oo Michael Jackson oo kalete, kuwa heesa, kuwa buraanbura, kuwa waxaas oo dhan gacanta ku dhigay ninkan.
Madaxweyneyaal. And finally ninkii shaqadiisii waa la ogaaday. Markii la ogaaday wax noocee ah oo faylashii la helay iyo markii FBI du ay gashay gurigiisa, maxaa lagu arka?
Ejo arrinta yaab kale news wax badan bay ka qoreen, laakiin waxaan la yaabay newska la dhaho AB News waxay ka qoreen, report ay ka qoreen aad detail u ah. Waxay dheheen marka meeshii la tegay oo faylashiisii lasoo baaray, kombiyuutaradiisii, waxaa lagu arkay baa leeyahay 3 milyan oo file. 3-dii milyan oo file markii la arkay oo lasii title loo kala bixiyey, 2000 oo file waxay ahaayeen baa la video. Waa inta hadda la hayo adigu, inta weli rastaysanaan la gaarin ama faylasha weli aan passwordkooda la haynin ee la gaarin, lama gaarin. Waa inta la jebiyey. Ina faylka muxuu lahaa? Password buu lahaa, moogta. 2000 oo video ku jirta oo tusinaysa gabdhihii yaryaraa oo rag odayaal oo caalamka horyaal u ah ay far xumeynayaan. Waxaa ka mid a baa la yidhi 18, 880,000 oo sawir oo laga qaaday oo nin madaxweyne ah ama ganacsada weyna oo isagoo gabadhii la baashaalaya sawir intee la qaado soo weyn yaa laga helay baa la yidhi. Marka waxa yaab kale waxay noqotay, Caliyo, ee ninka la dhaho saaxiibka ejiyo, waxaan kala qaaday qaaradihii dunida. Qaaradda North America haddaan ku noolahay ah, Bill Gates waa laga helay, Bill Clinton ninka la dhaho, Donald Trump waa laga helay, xaaska Donald Trump waa laga helay, Elon Musk waa laga helay, Google ninka sameeyey, Google-ka dhan ninka sameeyey waa laga helay sawirka. Waxaa laga helo la yaab Michael Jackson, ninkii heesi jiray.